Qodobka markaanu soo qaadannaa waa qodobka aanu isleenahay la wadaaga daawadayaasha iyo arrinka markaasi taagan, haddii ay tahay Soomaaliya gudaheeda iyo haddii ay tahay meel ka baxsan intaba. Barnaamijkan isaga ahi ee ra'yiga ee toddobaadkan waxa uu daaran yahay ama ku saabsan yahay guud ahaanba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo xaaladda iminka ka jirta. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa la yegleelay bishii Agoosto sannadkii 1998-dii, markay isu tageen aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo waxgarad iyo odayaal iyo salaadiin intooda badan ka soo jeeda deegaanada Puntland, si ay ugu heshiiyaan nidaam iyo kala dambayn, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanooyin ka hor xilligaasi la aasaasayey. Iminka marka la fiiriyo, ilaa iyo 21 sano ayay ku sii socotaa xilligii aasaaskii ee Puntland, iyadoo ay isaga dambeeyeen madax kala duwan oo markaa iyagu noqday madaxweyneyaal iyo ku-xigeenno. Markii la aasaasay Puntland, madaxweynihii ugu horreeyey waxa uu ahaa, Allah u naxariiste, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorasho ayaa dhacday kadib, waxaa isaguna madaxweyne noqday, Allah u naxariiste, Genaraal Cadde Xasan. Kadib doorasho ayaa dhacday, waxaa isaguna ku xigay oo madaxweyne noqday Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Kadibna doorasho ayaa la qabtay 8-dii bishii Janawari 2014, waxaana madaxweyne noqday Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Doorashadii ugu dambeysay ee Puntland waxay dhacday 8-dii bishii Janawari ee sanadkan 2019-ka. Waxaa u tartamayey qiyaastii 20 ilaa musharaxiin gaaraya marka la fiiriyo guud ahaanba doorashooyinka Puntland ee sanadkan horraantiisii. Aakhritaankii wixii la tartamaba waxaa isu soo haray laba musharax oo mid uu yahay madaxweynaha iminka, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo isagu ka mid ahaa saraakiisha sare ee Puntland, oo isagu musharaxna noqday, islamarkaasina aad u dhallin yaraa, una arkayey inuu jagadaasi istaahilo, dad badanina ay u arkayeen. Maalintaas 8-dii Janawari 2019 doorashadii ka dhacday magaalada Garowe, ilaa iyo afar cod waxaa ku guulaystay Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo sidaa ku noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ilaa iyo haatanna uu yahay. Ninka dhallinyarada ee jananka Asad ee la tartamayey ciidamada gaarka ah ee dhinaca ammaanka ayuu wuxuu ahaa taliye, iyadoo lagu ammaanayay muddadii hawsha u hayay bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba Soomaali inuu kaalin mugla ka qaatay xasilinta iyo sugidda dhinaca amniga iyo dadka taagta daran in markaasi la taakuleeyo. Mar hadduu ahaa dhallinyaro uuna isu arkay nin kaalin fiican ka qaatay dhinaca amniga, ayuu u arkay inay lagama maarmaan tahay, talooyinna uu qaatay inuu u tartamo jagada ugu sarraysa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Laakiinse guusha laga helay ka sokow, waxaa loo arkaa shakhsi istaahilay jagada iyada ah inuu qabto haddii uu yahay Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Laakiinse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iminka ah madaxweynaha. Marka la fiiriyo, Puntland waa hooyadii federaalka. Hooyo waxaa laga doonayaa wax wanaajin iyo wax hagaajin. Taa macnaheedu ma aha shacabku inay iyagu xil gaari uu ka saaran yahay, laakiin waa hoggaanka markaasi isagu xilka haya madaxweynayaashii iskaga dambeeyey. Marka la fiiriyo, shacabku markay arkaan hoggaan toosan, iyaguna way toosayaan. Shacabku markay arkaan hoggaan aan toosnayn, jahawareer ayaa ku dhacaya iyo wax markaa ay u arkaan wixii aan loo idman inay meesha yimaadeen. Puntland marka la fiiriyo madaxdii isaga dambaysay, nin walbaa taariikh ayuu ka tegey, inta dhimatay iyo inta nool. Madaxweynihii shanaad ayay iminka joogaan. Maalmihii ugu dambeeyey, tan iyo intii uu 10 bilood ku dhowaad uu yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, 8-dan bisha marka la gaaro Nofembar 2019-ka waxa uu buuxsan doonaa biidnillaahi kariim 10 bilood. Madaxweynayaashii hore ee Puntland soo maray markay dhowr sano madaxweyne ahaadaan, sannad, sannad iyo bar ay u dhiman yihiin, ayaa mucaaradnimo iyo eedeyn ay ku soo bixi jirtay. Laakiin madaxweynaha iminka waxa uu uga duwan yahay, iyadoo dhowr bilood xilka uu hayo, in culaysyo badani ay yimaadeen oo loo tirinayo hoggaankiisa inay arrintu tahay. Gobollo kala duwan ayuu ka kooban yahay Puntland. Dhaqaale ayay Puntland leedahay marka la fiiriyo bad iyo berri. Saluug badan ayaa jira iyo qaylo ka soo yeeraysa odayaasha iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ah wixii Puntland ay haysatay si fiican inaan loo maamulin. Arrintaasi waxay keentay shirar kala duwan in la qabto, shirarkaas oo ka dhacaya guud ahaanba gobollada Puntland oo dhammaantoodba ay ku dhaliilayaan hoggaanka iminka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. DP World ayaa horay waxaa loola galay heshiis dhinaca dekedda ah. Iminka waxaa jira hadallo laisla dhex marayo oo ah in maamulka iminka jira ee Puntland uu quuldarraynayo in isla Imaaraadka iyo garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, oo xaaladdaas lafteedana dad badan ka qayla siisay. Markaynu haddaba eegno barnaamijkan Idinkoo ka qaybgelaya, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fikirkiina fayowna ka dhiibanaya, toosna Facebookga iyo Universal aad uga dheehanaysaan, teleefanada shaashadda ku yaalana aad soo wici doontaan, ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa qaybo ka mida odayaasha iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee guud ahaanba Puntland ay ka kooban tahay. Waxaa kaloo aanu soo qaadan doonnaa maalin dhoweed xarunta baarlamanka Garoowe arrin ka dhacday oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Puntland oo su'aal weydiiyey madaxweynaha, madaxweynuhuna uu ka carooday. Waxaa arrintaas iyaguna ka hadlaya odayaal Burtinle jooga oo sheegaya inay lagama maarmaan tahay in madaxweynaha su'aal la weydiiyo, maxaa yeelay xildhibaanka isagu soo doortay ayaa waajib ay ku tahay inuu madaxweynihiisa la xisaabtamo. Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku jiray ololihii doorashada ee madaxtinimada Puntland khudbado kala duwan ayuu jeediyey isagoo Boosaaso ka soo degay maalin maalmaha ka mid ah. Inta aan la gaarin doorashada iminka uu ku guulaystay ayuu ka hadlay caburinta xorriyatulqowlka, waxa uu ka hadlay lacagaha la lunsanayo, waxa uu ka hadlay xiriirka federaalka oo liita inuu noqonayo ninka wax ka qabanaya. Su'aasha haddaba taagani waxay tahay, 10 bilood kadib Saciid Cabdulaahi Deni intii uu ku hadlay ma fuliyey mase wax ka duwan ayaa socda? Waxaasi oo dhan waxaad ku dheehan doontaan barnaamijkan, ra'yigiina inaad ka dhiiban doontaan. Waxaynu ku bilaabaynaa odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari oo kulan ku qabtay magaalada Boosaaso. Ma aha hal kulan keliya, laakiin mid ka mida weeyaan. Waxay ka hadlayaan mowqifka ay ka taagan yihiin xaaladda hoggaanka sare ee Puntland. Odayaasha reer Boosaaso ee gobolka Bari maxay yidhahdeen?
Waxaan leeyahay arlow barwaaqeeyey, barwaaqa hadduu cid haatan barwaaqeeyey annagu annaan ogeyn, way iska dhici kardhaa. Waa magaalo, waa weyn tahay. Haddii rag haatan la barwaaqeeyey ama meel la barwaaqeeyey jirto, annagu wax hadda caam loo arkana ma ogin, waxaanu indhahayaga saarana ma ogin. Madaxweynaha Puntland waa la doortay, odhan mayno annagu madaxweyne ma aha. Waa la doortay, baarlamaankaa doortay, ummaddaana soo dooratay, mas-uuliyaddana ummaddaasaa u dhiibtay, ku aamintay. Wuxuu yimi Boosaaso, sida ragga iga horreeyey ku hadlay, wuxuu diiday in lala hadlo. Ilaa iyo iminka waxaanu doonaynaa inuu gale soo fadhiisto oo kala hadlo dadka maalin walba garabdhiibinta ugu hayo shakhsiyaad. Boosaaso haddii tobanna yidhaahdo madaxweynuhu waa fiican yahay, dalkuna waa fiican yahay, dadkii dalka deganaa oo degaanka ahaana aanay lahayn waxa wax kama jiraaniin, waxay ila tahay inana wax ka soconayaa jirin macnana ool. Intaasaan anigu hadalkayga ku soo gaabinhayaa.
Dad badan baa waxay yidhaahdeen reer barigii waa shiiqayoo madaxweynaha waxa loo geeyey waa la kala tegayoo. Lama kala tegin, intaasoo beelood baanu hadda ku fadhinaa, mana kala tegayno, mana kala soconayno. Arrinteeduna maanta waa taagantahay, arrintii reer bari maanta waa taagan tahay. Wax badan baan saburaynay, laakiin maanta saburkii waa naga dhammaaday. Maalin walba madaxweyne yimaadaan dhulku xaraashaya, se waxaad garatama. Marka taas qolada madaxweynaha u geeyey la kala tegiyo la shiiqiyo waxba maaragtay ma jiraan, been bay idiin sheegeen, been bayna kuu sheegayaanin. Taasna waa qodobka labaad.
Haddii cidi luqluuq ku jidhay ama derbiyada wax laga xamanayay, halkaan reer bari baa fadhiya. Annagaa reer bari ka mid ah, beelaha ugu ballaaran baanu nahay, horumarka dalkaanu baanu hormuud ka nahay. Dekeddii waa gadan tahay, 3 sano baa dekadda bibi wal xiran tahay. Maalintuu Siciid Bool ka soo degan wuxuu ku hadlay dadku markhaanti wey, madaxweynahaas dhegaysto oo waxa ugu noqdo maalintuu lahaa dekaddu xirraan mayso. Wuxuu yidhi xarraga la xiri maayo. Muuse Cali Jaamac saxaafadda ka hadlo, shirjaad bari ka hadla, buu xiray Cabdisalaam Cabdullaahi Deni. Haddaa gooddi iyo hanjabaa dadka lagu haya. Waxaanu taa qaadan kara maaha, waxaanu asmacaynana maaha, waxaanu qabiilahaan ku difaacaynana maaha.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa baarlamaanka dowladda Puntland oo aanu u egmanay inay noo matalaan noona waardiyeeyaan sharcigii lagu heshiiyey dastuurka dowladda Puntland. Shalay hawshii ay qabteen aad iyo aad baan ugu maqsuudnay, waan u mahad celinaynaa. Waana qodob dastuuri ah oo waa sharciga iyagu ay meesha ku joogaan. Hadda kahor maanaan arki jirin baarlamaan la xisaabtama madaxweynaha. Madaxweynuhuna ayuu u qaadan in isaga keliya lagu xumaynayahe. Waxa weeyaan sharciga isagu madaxweynaha ku noqday ayaa iyaguna baarlamaan ku yihiin.
Wahagaag, haddii ay ahaayeen qaar ka mida odayaasha gobolka Bari, markan aanu soo gudbinno odayaasha gobolka Sanaag oo iyaguna ka hadlaya xaaladdu iyo sida ay tahay iyo aragtidooda.
Baarlamaanku inay qabsadaan shaqadii loo dirsaday oo ah inay shacabka wakiil ka yihiin, xukuumaddana la xisaabtamaan. Xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa laylama hadli karo iyo carigaasankayga taabto xaaladdu inaanay noqone, inay siday tahay waajibaadkii loo idmaday ay uga soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaan, baarlamaanka waxaanu ku soo boodaynaa tallaabada ay leeyihiin inay ka qaataan baanu ku soo boodaynaa. Qodobka kalena waa qodobkaas.
Puntland de wax la wada dhisay bay ahayd, waxa saddexdaa dhardhaaroo la sheegay bay ahayd. Waxaa loogu talagalay in laga faa'iidaysto iyadoo harti la isku magacaabayo markaa oo dal iyo dad intaba laga faa'iidaysto. Waxaan leenahay marka faa'iidadii laga doonayey oo lalaah laga faa'iidaysto hadday maanta halkaa marayso, waxaanu qabnaa inay keentay mas'uuliyadda maanta gacanta gacan ku haysa gacanta madaxweynaha Puntland baa maanta barnaamijkaa keenay. Isagaa dadka ugu weyn, waxa ku xigaa waa madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka. Wuxuu ka dhigay bahashii wuxuu isagu gacanta ku hayo oo maamulayo, waan cidna tajka lahayn.
Puntland macnaheedii iyo mabaadi'dii loo sameeyey waa hore ka leexatay, dad gaarana si gaara u isticmaalay oo ugu shaqaystay. Sidaa daraaddeed, haddii aan siday ahayd iyo waxla qaybsigii aan sideedii aan lagu soo celin oo nidaamka aan la sixin oon laga dhigin nidaam hagaagsan oo toosan oo Soomaalina wax la wadaagi karta, ummadda caalamkana wax la wadaagi karta aan laga dhigin, waa ka tashanaynaa, iyadana taladeedii baanu ku fadhinaa.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo qayladhaanta ka soo yeeraysa dadka iyagu shacabka ah qaybahooda kala duwan, maaha oo keliya ama gobolka Bari ama gobolka Sanaag ama gobolka Nugaal ama gobolka Mudug, ee waxay guud ahaanba ku baahsan tahay Puntland. Arrinka kale ee dhagaha dadka ku bata waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in madaxweyne kasta oo yimaada ay ku adag tahay in lala xisaabtamo ama aanu oggolayn. Waxaad mooddaa in hadalkaasi uu isu soo taray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa media u dambeeyey markaasuu yidhi kala sii sido. Taa waxay ka dhigan tahay toddobaadkii hore baarlamanka Puntland markay isu yimaadeen xildhibaanadu in su'aalo ay weydiiyeen, oo weliba shakhsi ka mid ah uu su'aal weydiiyey oo isaga lagu magacaabo Xildhibaan Cawad Xasan Daad, laakiin uu ka carooday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu arkayey su'aashaasi mid la mid ah inaanu filanayn dhegihiisa inay ku soo dhacdo. Xaaladda baarlamaanka, su'aashaas iyo jawaabta Deni, waa sidee xaalku?
Waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Amniga meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah magaalada Boosaaso. Waxaan filayaa dad fara badan oo mas'uuliyiinoo halka fadhida inay Boosaaso ka yimaadeen. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnayd. Waxaa la sameeyey afar xarumood oo ciidanka lagu tababaro iyagoo aan lahayn hal xero oo xataa aanan dayr lahayn. Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno farakutirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa Hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane, malihid hadal, malihid mudane.
Waa aamusaysaa.
Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa.
Microphone.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqo.
Wahagaag, arrimahaasi iyo arrimo kale markii ay baarlamaanka ka dhaceen, dad badan oo reer Puntland ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Odayaasha reer Puntland waxay u arkaan in arrinku uu yahay mid caburina marka la fiiriyo xildhibaanka isagu madaxweynihiisa doortay inuu xaq u leeyahay inuu madaxweynihiisa la xisaabtamo, laakiin reer Puntland odayaashooda qaarkood ay u arkayaan in arrinta ku saabsan xildhibaanka iyo sida loola hadlay aanay qumanayn. Bal haddee reer Burtinle odayaashooda qaar ka mid ihi maxay yidhahdeen?
Su'aaluhu su'aalay madaxweynaha oo uu meesha ka su'aalay, wuu su'aali karaa, isagaa doortay madaxweynuhu. Isagoo aan madaxweyne ahayn ayaa xildhibaanku doortay. Xildhibaankii doortay wax ima weydiin karo iyo dad kale waxba weydiin ma weydiin karo. Hadda waxaas waxay la tahay inay xildhibaannimo ahayn. Xildhibaanadu yes man, yes man inay noqdaan loogama baahna. Waa inay xisaabtamaan. Dadka shacabkaabay waxay ka yihiin mas-uul. Annagaa dirsannay, madaxweynuhuna madaxweynihii guud ee Puntland wey.
Waxaan sheegaynaa Cawil waa xildhibaan, wuxuu matelaa bulshada, wuxuu u dhexeeyaa xukuumadda iyo bulshada reer Puntland. Xaq buu u leeyahay madaxweynihiisa cid kasta wax kasta inuu kula xisaabtamo.
Wahagaag, maalintaas Baarlamaanka Puntland uu fadhiistay ee su-aashaas iyo su'aalo kale madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la weydiiyey, isaguna uu ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay isla kulankaasi, ayaa maalmo kadib waxaa wararka Garowe ka soo baxay ay sheegayaan in madaxweynuhu uu la hadlay dhinaca xeerlaalinta Puntland, isagoo u sheegay inay lagama maarmaan tahay in tallaabo laga qaado arrinkii maalintii baarlamaanka ka dhacay iyo xildhibaankii isagu arrinka ku dhaqaaqay. Laakiinse kulan baarlamaanku u fadhiistay ayaa waxay u arkeen tallaabada xeer ilaalinta loo sheegay inay tahay mid aan qumanayn, sharcigana aan waafaqsanayn, laakiin baarlamaanku uu yahay mid dowgiisii maray, waajibaadkiisiina gudanayay. Saciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsanaa musharaxiinta inta aanu madaxweyne noqon, intii uu marayey Puntland ee uu ololihii doorashada ku jiray, ballanqaadyo badan ayuu sameeyey, isagoo markaa uu arkayey inuu u sheego shacabka haddii uu madaxweyne noqdo ee uu guulaysto inuu ballamadaasi fulin doono. Waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha dekedda iyo eeraboorka Boosaaso wax laga qabto, oo meelaha hadda ay ku baxaan uu ku tilmaamay meelo aan qumanayn ama aan sharci ahayn, laakiin uu bulshada u soo celin doono. Waxaa kaloo Saciid uu sheegay in dhinaca amniga uu wax badan ka qaban doono. Waxaa kaloo Saciid Cabdulaahi Deni ololihiisii doorashada ku jirtay xorriyatul qowlka in la ilaalinayo oo haba yaraatee cidna aan la caburi doonin, ama siyaasi ama warbaahin. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalka xiriirka dowladdii markaa jirta ee Cabdiweli iyo federaalku aanuu fiicnayn, laakiin hadduu madaxweyne noqdo uu noqon doono buddigaha xiriirka wanaagsan ee dhex mari doona dowladda federaalka iyo Puntland. Arrimahaasi ma dhaceen markii uu madaxweyne noqday ee 10 bilood iminka ay ku dhowdahay, mase ma dhicin? Doorashada ka hor hadalladii uu Boosaaso ka yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xilligii uu ololaha doorashada ku jiray, muxuu ballan qaaday?
In la isxisaabtamo, marxaladdaana loo gudbo marxalad laysla xisaabtamayo. Waxaa xaqiiqo ah in dakhligii soo xaroonayey oo nasiib darro ah in shirkado gaara jeebkooda ay galeen. Waxaad ka warqabtaan dakhliga magaalada Boosaaso ka soo xarooda, khaasatan dekedda Boosaaso, in niman shirkado ah ay 3% qaataan. Wax saxana maaha. Waxaad og tihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ee soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, eeraboorkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa layskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaan rabnaa inuu kor u kaco. Dalkan waa in lagu soo celiyaa dowladnimo. Dadkan dowladnimaa deeqi karta, wax kaloo deeqi kara ma leh. Xiriirka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda hadda jirta oo ayaamaha la leeyahay dib baa loo fiirinayaa, waa ruwaayo dadka loo dhigaayo, ruwaayo dalka loo dhigaayo weye. Federaalka Puntland ayaa dhistay, cidna marti uma aha, ilaalintiisana waajib baa ka saaran.
Madaxweynaha hadda jooga ra'iisul wasaaru ka soo noqday federaalka, dhibaatada jirtana waa ula socdaa. Waxaa meesha ka dhacaya yaan la hadlin, cidna laga yeeli maayo. Waxaan ogahay nabadoon Xarrabo marar badan hadal uu hadlo in loo xiray. Sax ma aha arrintaas. Cidna laga yeeli maayo in codka shacabka ay maqli weydo. Codka shacabka waa la dhegaysanayaa, waana lagu camalfalayaa Ilaahay idankiisa.
Wahagaag, waxa uu ahaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ololihii doorashada intaanu madaxweyne noqone aan la dooran hadalladii uu ballan qaaday. Su-aasha haddaba taagani waxa ay tahay, maalinka maanta ah iyo bisha Nofembar 2019 oo 10 bilood ay u buuxsami doonto bisha 8deeda biidnillahi kariim, inta uu ka hadlay intaasi wax ma u qabsoomeen, ma u meel mareen, mase arrinkuma qumana? Su-aasha koowaad waxa ay tahay, waa sidee xiriirka federaalka iyo Puntland intii uu madaxweynaha ahaa? Su-aasha kale ee la isweydiinaya waxay tahay, arrinta dekedda iyo arrinta ee dhinaca aeroboorka Boosaaso iyo xoolaha ka yimaada xaalkooda waa sidee? Iyadana waa su'aal jawaab u baahan. Waxaa kale oo laga hadlayaa xorriyatul qowlka, ama warfidiyeen ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto. Intii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu Puntland madaxweynaha ka ahaa 10ka bilood, miyaa qof hadal uu ku hadlay ee siyaasiya ama weriyaal loo xiray, mase say doonaanay u hadleen oo lama xirin? Taasna waa su'aal u taalla guud ahaanba dadka daawadayaasha ah oo iyagu barnaamijka nagala qaybgeli doona. Dad badan oo reer Puntlandihi marka la fiiriyo waa ay salugsan yihiin xaaladdu sida ay tahay oo waxay u arkaan inaanay qumanayn. Warar ayaa jira dhinaca Puntland ka imanaya oo ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka xiriirkooda aanu qumanayn. Haddii ay taasi jirto, arrintaasi waxa ay keenaysaa habac inuu soo galo hoggaanka sare ee Puntland. Maxaa yeeley Puntland 21 sano ayay jirtay. 21 sano waa muddo aad u dheer. Waxaana la filayay dadkii buddigayaasha ahaa, inta dhimata Allah u naxariisto, inta nooli waxay filayeen in hore loo socdo. Haddii hore loo socdo waa wax quman, laakiin haddaan hore loo socon arrinku ma qumanaanayo. Su-aasha kale ee meesha taagani waxay tahay, waxyaabaha aasaaska u ah nolosha, sida caafimaadka, sida waxbarashada ee dhinaca Puntland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda, xaaladdu waa sidee? Waxaa jirta in dad badani ay ka faalloodaan arrimaha Puntland oo ah dadka u dhashay ee ka soo jeeda iyo kuwo kale oo aan ka soo jeedin. Soomaalidu mararka qaar waxa ay tidhaahdaa, haddii dadka aan ka soo jeedin degaankaasi ay wax ka sheegaan, Puntland keliya maaha, waa gobollada oo dhan, inay cillo tahay, laakiin haddii meesha aad ka soo jeeddo aad dhaliishid inaad xaq u leedahay. Laynka telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Ha, aad baan kuu soo dhoweynayaa. Magacaagii, halkaad joogto, walaalo?
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waan ku salaamayaa. Dhankan waa maqrib wanaagsan. Waxaan kaa soo wacayaa degmada Waaberi, gaar ahaan Villa Liberia.
Via Liberia iga soo wacaysaa, degmada Waaberi ee Maka Almukarama ay ka bilaabataa, xaggana Afisyooniya ku dhammaataa. See lagu yahay?
Aad iyo aad.
Haye.
Wax dhigo ma jiraan.
Barnaamijkan waa daawanaysaa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Xuseen, aad baan ugu socdaa.
Ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka dhiiba barnaamijkan xaaladda Puntland.
Wallahi runtii horta annaga Soomaali markaan nahay, Puntland waxay noo tahay iyo Somalilandba waa labada meel ee aan ku faano, yacni dowladnimada, amniga, horumarka, isbedelada ka dhacay jiray. Dabcan waxay noo ahayd role model koonfurtan kale markii loo eego.
Si fiican.
Laakiin hadda Puntland waxyaabaha kasoo cusboonaaday waa waxyaabo annaga oo Xamar joogona aan aad ugu xunnahay, sababtoo ah isbedel yani Cabdullaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Cabdiweli Gaas, isbedelba jiilba jiil buu bedelayay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni waxaan aaminsanahay doorashaa dhacday muddo sanad hadda weli umaysan dhammaanin. Waxaan qabaa in fursad la siiyo, aanan lagu kicinin qallaaso siyaasadeed. Dabcan anigu siyaasaddaas ee Puntland aad baan ula socdaa. Warar baa jira la sheegayo leeyahay dowladda federaalka baa gacmo gacmeynaysa, laakiin waxaas wax aan hubna maahan. Reer Puntland caawa waxaan rabaa baaq inaan uga jeediyo TV-ga Universal, salaadiinta, dhaqamada, haweenka, dhalinyarada. Waxaan leeyahay waxaa haysatiin fursad aad ku caanamaasheen. Waxaan rabaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash in fursad la siiyo, waxa ay qaban karaan qabtaan. Haddii khilaaf uu ka jiro madaxweynaha iyo ku-xigeenkana, meesha de waxay leeyihiin isimo salaadiin leeyihiin inay soo kala dhexgalaan aan aaminsan. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa idinku dhacayso beesha caalamka iyo kala faquuq iyo Kampala Accord baa idin dambeyn doonta, u tashada deegaanadiina.
Aad iyo aad baa u mahadsanta adoo jooga Via Liberia, degmada Waaberi, oo fikirkaaga fayow ka dhiibtay guud ahaanba xaaladda Puntland iyo barnaamijkan iminka aad daawanaysay. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio London oo si toosa aad uga dheehanaysaan barnaamijka xaaladda Puntland.
Runtii sida uu ka dhawaajiyey daawadaha isagu ka soo hadlay via Liberia, waxa uu yidhi waxay noo ahayd tusaale ee Puntland iyo kudayasho, maadaama ay 1998-dii aasaaskeedii uu ahaa iyo wixii ka dambeeyey nidaamka ay bulshada tuseen Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwan ee gobollada in lagu dhaqmay oo federaal ay noqdeen marka la fiiriyo maamul goboleedyada kale. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhowow, magacaaga walaal?
Walaal, magaceeda waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Gooni, waxaan kaala soo hadlayaa Garowe.
Soo dhowow Cabdiweli Diiriya tiri Garow waa joogtaa, waa meesha iminka xaaladda aan ka hadlayna ee Puntland magaala madaxdeeda. See u aragtaa arrimaha barnaamijkan haddaad daawanaysay?
Waa mahadsan tahay Cagmadhige. Dowladda Puntland marka loo eego arrimaha aad ka hadasheen iyo marxaladda ka jirta gudaha, waa laba marxaladood oo kale.
Waa gartay.
Puntland waa dareemi karaysaa xilligan marxaladda ay ku jidho marxaladood. Marka mar walba waxaa muhiim ah in waaqiciga iyo xaqiiqada dalka taa laga warramo oo dadka xogogaalka ah oo dalka jooga la wareego.
Waa hagaag. Garow waad joogtaa. Waxaa iminka hadlayey odayaasha Boosaaso oo aan kala harin sida ay sheegeen, odayaasha Sanaag, odayaasha Burtinle. Arrintaas hadday iyagu ka hadleen, yaa dhiman oo la waraysan lahaa bay kula tahay xaaladda Puntland?
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Arrinta odayaasha ka hadlayay Buurtinle iyo Boosaaso iyo magaalooyinka kale waxay ahayd arrin khilaaf yar oo halkan ka dhashay, waana la xaliyey. Waxa sideeda marka la xaliyo oo xal laga gaaro, in dib loogu noqdaa waxaa ka fiican in hore looga socdo oo laga gudbo.
Laakiin intaan la gudbin, in la xaliyo soomaha wixii khilaaf ah? Maxaa yeelay aabbaha 70 jirka ah ee jooga Burtinle iyo aabbaha 75 jirka ee Boosaaso joogahay waxay jecel yihiin Puntland oo horay u socota. Wuxuu yidhi oday ka mida odayaasha Boosaaso, haddaannu aamusnaa jirnay way aamus dhaaftay, ma aamusi karno. Adinta arrintaa maxaa ku diidan tahay?
Cagmadhiga, waa mahadsan tahay. Innaga waxaan joognaa Puntland, gudaheeda ku sugan nahay, waxaan ognahay waaqiciga iyo xaqiiqda meesha ka jidho. Waxay tahay arrintan waxay arrin dhamaatay oo lasoo afjaray. Inta madaxweynaha Puntland hadda la doortay muddada 9-ka bilood ahna wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo isbedel ah oo xagga horumarka la xiriira, hadday noqon lahayd aeroboortka Boosaaso maalgashiga lagu sameynayo, keenistii diyaaradda Ethiopian Airways, barnaamij shirkii maalgashiga ee ugu weynaa ee Soomaaliya oo ka dhacay Puntland. Marka mar walba dadka reer Puntland ee gudaha jooga ee waaqiciga fahansan waxay aaminsan yihiin 9-ka bilood inay u dhigan tahay 5-tii sano.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, adoo iga raalliya, waa kuu mahad celinaya. Garow waad joogtaa. Xildhibaan Cawil Xasan Daad su'aal ayuu weydiiyey madaxweynaha, madaxweynuhuna wuu ka carooday. Arrintaas see ad u aragtaa? Garow waad joogtaa.
Waa mahadsan tahay mar kale. Xildhibaanka waa arrintaa madaxweynaha qaabka uu su-aasha u weydiiyey baa waxay ahayd mid ay diideen dadka shacabka inta badan kuwa hadlayay, kuwa kalena ay si kale u arkayeen. Laakiin arrimahaas oo dhan waxa weeye arrimo la xaliyey oo xal laga gaaray oo laga gudbay. Saxaafaduna mar walba iyaga waxa wanaagsan dhanka wanaagsan iyo horumarka iyo waxyaabaha la sameeyena inay soo gudbiyaan oo dadka ay usoo bandhigaan.
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya adoo Garowe jooga. Barnaamijyo kalena dabcan waa ka wada qayb geli doonaa biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Cagmadhiga, waa Xuseen Nokia oo jooga Jarmalka.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa xaaladda Puntland oon iminka ka sheekeynayn haddaad barnaamijka daawatay hordhiciisii?
Wallaahi horta niyow Puntland anagu marka
Codkaaga xoogaa kor igu qaad, raalli ahow.
Siciid markii la ololeynayo oo maaragtay uu ololeynayo in la doorto, ballamadii uu qaaday waxba kama fulin. Marka ugu horreysa waxay eeday inuu dowladda federaalka la shaqaynayo. Markii la doortana miciyo dheerdheer buu la soo baxay. Dadkiibuu leeyahay ma hadli kartaan, dekadiibuu iibiyey, eeraboorkiibuu iibiyey, Boosaasow cunaqabatay saaray.
Laakiin isaga dekedda madaxweyne ma aanu ahayn, midaan eeraboorkana wax la hubo weli maaha. Marka taa annagu ma qiri karno, saaxiib, adoo raalliga.
Sida ay ka hadleen odadhaqameedyadii Boosaaso aan anagu halkan ka daawanaynay. Hase ahaatee waxa weeyaan horta marka ugu horreysa wuxuu ku gacan sayray dowladdii federaalka kow. Wuxuu ku gacan sayray iyadoo waddo loo dhisaayo Boosaaso oo isaga laga rabay qoondo ay dowladdii ku taakulaysay qoladii dhisaysay gacanta ku haysa waddada, inuu yidhi sidee loogu dhiibi karaa aniga koontadeyda maa lagu soo shubo oo laysoo marsiiyo. Marka horta nin kasta oo maaragtay kursi ku fadhiista wuxuu sameeyaa isbeddel isaga u gaar ah.
Waa gartay. Maxaa aad is leedahay wax waa lagu xallin karaa haddii ay sheegasho badani jirto sida odayaasha aad ka arkaysay meelaha kala duwan?
Wallaahi waxaan odhan lahaa madaxweyne Siciid inuu maaragtay isimada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo suldaanada iyo boqorka intaba uu la tashado oo maaragtay cararkan oo jeebkiisa gooniya ula cararayo ama fikradiisa gooniya ula cararayo, inuu maaragtay dadka talada leh oo suldaanada iyo odayaasha iyo meesha beesha degan oo ka qayb geliyo, oo la tashado, oo cagta u dhigo dowladda federaalka, ballanka uu ka qaadana oo la galo oo maaragtay la shaqeeyo oo laysu geeyo Soomaali oo aan tafaraariq cusub maanta lala geyn. Siciidani waxaan leeyahay dib isugu eeg wixii aad shalay ku ololeysay iyo maanta waxaa ku jirto, dib isugu eega dalka iyo dadka iyo diinta U tur.
Aadaa umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya adigoo jooga Jarmalka oo barnaamijka ka qayb qaatay. Daawadayaal, weli telefishinka caalamiga ee Universal ayaad dheehanaysaan, stuudiya ku yaala London, iyo barnaamijka dhinaca ra'yiga ee aad nala wadaagaysaan oo ah xaaladda Puntland, oo aad la socotaan Puntland inay dhinacyo badan horumar ka samaysay, ayna tahay tusaale wacan marka loo fiiriyo Soomaalida inteeda kale. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Hagaag, laynkaasi waa soo geli waayey. Hadduu kuu soo geli waayo daawada, ku dadaal inaad mar kale ku soo laabatid, waa uu kuu soo gelayaa. Fikirkaaga fayow ka dhiiba barnaamijkan ku saabsan xaaladda Puntland. Daawadayaal, Puntland tan iyo aasaaskeedii waxyaabo badan ayaa u qabsoomay marka la fiiriyo hoggaanadii kala duwanaa oo la odhan karo tusaale waxay u yihiin Soomaalida inteeda kale. Taasina waata ay ku mutaysteen hooyadii federaalka. Waxaa loola jeedaa mar haddii wanaag fara badani uu ka yimid, mar haddii shirar badan oo lagu yegleelayey ee dhinaca federaalka lagu qabtay Puntland magaalooyinkeeda, taasi waxa ay keentay wanaaggii u dhexeeyey federaalka iyo Puntland in ay noqdeen inay dhashaan maamul goboleedii kale ee ka dambeeyey. Waa tusaale wacan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halo, halo, salaamu calaykum. Codkaaga waa gaaban yahay. Halo, waa hagaag, qofkaasi ima maqlayo. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad telefoonka ku dhowaataan, TV-gana la gaabiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka xaaladda Puntland oo aad ka dheehanaysaan dacallada adduunka, adinkoo fikirkiina ka dhiibanaya sidaad u aragtaan xaaladda iyo arrimaha laga hadlay, sida wax lagu xallin karo, sida la isu kaashan karo, wixii khalada sida loo sixi karo iyo amuuruhu sida ay maalinka maanta yihiin. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiqaadir Mukhtaar Aadan oo jooga Jigjiga.
Cabdiqaadir, barnaamijka waad daawanaysa, Jigjigaad joogtaa. Ka waran xaaladda Puntland haddaad daawatay?
Wallahi waan daawaday, Siciidow. Madaxweynaha su-aasha u weydiiyey xildhibaanka ani waxay la tahay su'aal aad u qaldan.
Waa gartay. Maxaad ku caddayn kartaa?
Madaxweynahana Masiirka ummadda dadka reer Puntland asaa mas'uuliyaddeeda leh. Wariye Cawilow, haddee madaxweynaha amniga Puntland shalay markuu imaanaya meeshuu taagnaa, maanta meeshuu taagan yahayna waa la ogyahay. Ma ahan war qoraala oo warqad ku qoran oo keliya ma aha. Waxqabadka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa wax muuqdoo la taaban karaa.
Tan xildhibaanku raggii doortay ayuu ku jiraa. Su'aal buu weydiiyey. Su'aashii uu weydiiyey ma waxaad leedahay wax su'aala madaxweynaha lama weydii karo?
Maya, madaxweynaha su-aal waa la weydiin karaa, laakiin su-aal ku habboon baa la weydiin karaa oo sharciyan ah. Ma aha madaxweynaha in la dhaho masaajid hebel baa amni darro darteeda looga qanuuday.
Waa hagaag. Midda ku saabsan xorriyatul qowlka, dad baa xiran, weriyaal baa ku jira. Arrintaas see u aragta adoo Jigjiga jooga?
Weriye Cawil, horta aniga wax saxaafadda oo aan maqlay oo inay Garowe ku xiran yihiin ama Puntland ku xiran tahay maana maqlin.
Laakiin waxaan ogahaa aniga Puntland inay tahay hooyadii Puntland inay tahay. Wax yar, waryacawilow.
Cagta, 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 cagta.
Cagta, wax yar, walaalo.
Aad iyo aad.
Ani waxaan ogahay Puntland inay tahay hooyadii federaalka iyo hooyadii xorriyatul qowlka weliba. Waxaan maragii markhaati ka ahay anigoo TV-ga daawanaya in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamankaba si cad oo bareer cad loo dhaleeceeyo dowladdan, dowladihii ka horeeyey iyo kuwii kasii horeeyeyba.
Waa aragtidaada, ha.
Wariyaha wuxuu xaq u leeyahay war saxan ay dowladda tabiso ama dowladda ka soo baxo ama war nadiifa oo bulshada inuu gaarsiiyo. Ma ahan in wariyaha uu shaqsi ku shaqeeyo aragtidiisa ee fadhiya gobol kala fadhiya ama caasimadda dalka.
Laakiin taa Adoo iga raalliya oo Jigjiga jooga, adiga hadda magacyada wariyaasha xiran iyo waxa lagu xiray lama socotid. Difaac culus un baad uga jirtaa Jigjiga sidaad u muuqatid. Dad baa xiran, ama ha noqdaan shakhsiyaad aan wariyaal ahayn ama wariyaal idaacado ka shaqeeya. Dabcan waxaana loo arkaa wararka ka imanaya in loo xiray maxaad warkaa u sheegteen. Haddii hadda roobab ay ka da'aan magaalo Soomaaliya ka mid ah ee aan anigu sheego in roobabku da'een, haddii la yidhahdo muxuu roobka u sheegay, abaar baanu meesha u rabnaya, arrintaasoo kale adigu matalan ma wax quman ba? Ilaa qofkii waa uu sheegay wixii dhacay. Wagaag, aad buu umahadsan yahay.
Maya, wax quman maaha, cagtow, laakiin ha isa saarin middaa.
Ha, waa ku maqlaya.
Middaa ka hadlaysay middan isma laha, cagta.
Haye.
Laba isla ma aha, laba isla ma aha, way kala duwan tahay. Wariyaha waa inuu ku shaqeeyo xog muuqata, inuu ku shaqeeyo bulshada usoo tabiya. Ma aha inuu shaksi jeebkii wax shaksi uu soo qortay inuu saxaafadda dadka usoo sheega ma aha.
Aad iyo aad, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo Jigjiga joogaad barnaamijka igala qayb qaadatay, waa kuu mahad celinaya, maasha Allah. Laynka kale ee telefoonka inta uu soo gelayo, daawadayaal, waxaan rajaynayaa markaad telefoonka qabsataan in aad TV-ga gaabisaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waagaag, haddii uu kaa go'o waad ku soo laabanaysaa. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag, daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka xaaladda Puntland. Dabcan Puntland waxyaabo badan ama dhinacyo badan ayay horumar kala duwan ka samaysay, waana meesha mar walba doorashadu ay ka dhacdo, waana tusaale fiican. Laakiin dhaliilo ayay qabeen madaxweynayaashii soo maray, haba kala badsadeen dhaliilahaas, taasoo ay dadku ka cabanayaan. Dadka cabanaya, daawadayaal, ma aha dad ka yimid gobollo kale, waa dadka reer Puntland oo ah dadka loo adeegayo oo loo ballan qaaday in wanaag iyo horumar loo horseedayay fiicnaan. Haddii ay dhacdo in dadku ay qayliyaan, halkan suldaan aan ku waraystay ayaa jira toddobaad ka hor oo ka mid ah salaadiinta Puntland. Waxa uu ii sheegay in culaysyo badan ay jiraan, dhib badanna uu jiro, horena aanu u jiri jirin. Ma aha oo keliya Siciid Cabdulaahi Deni inta uu joogo, laakiin madaxweynayaashii ka horreeyeba inay arrimuhu jireen, laakiin ay soo tarayeen. Su-aashu waxay tahay, sidee looga gudbi karaa? Su-aashu waxay tahay, odayaasha iyo waxgaradkii salaadiinta sidee loo dhegaysan karaa? Maxaa yeele haddii la dhegaysto waayo aragga iyo waxgaradka, wax badan ayaa saxmaya. Heerka maanta 2019, raggii buddigay Puntland ay filayeen 21 sano kadib, Puntland ma taagan tahay mise ma taagna? Haddii ay taagan tahay, waa guul iyo horumar iyo sababtii loo aasaasay. Haddii aanay taagnayn, xaggee wax ka qaldan yihiin? Xagaldaacu xagguu ka jiraa? Yaan wax sixin? Xaalkaasi waa sidee? Sidee loola xisaabtami karaa? Iyo arrimo badan. Dabcan adduunyada marka la fiiriyo waa ay ka siman tahay inay dhibsadaan arrimaha isla xisaabtanka, laakiin Soomaaliya marka la joogo ee kumaba sii jirtaba oo waa ay ka duwan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyo kale aanu soo qaadanno oo guud ahaanba ku saabsan arrimaha horumarka iyo wanaagga ay madaxdu ay dadka u ballan qaadaan iyo marka ay kursiga ku fadhiistaan waxyaabaha ee soo baxa inay yihiin wax la socon kara lana saan qaadi kara wixii horey loo ballan qaaday iyo waxa aan la saan qaadi karin. Waa Universal TV iyo xaaladda Puntland. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga, waa ku salaamay, waa Nairobi aan kaa soo wacaya.
Maasha Allah, soo dhowow. Barnaamijka waa daawanaysay, waa sidee fikirkaagu xaaladda aan ka sheekaynayno?
Aad baad u mahadsan tahay, waana markii ugu horeyso Universal soo waco.
Si fiican, maasha Allah, ku mahad celinaya.
Fikirkaygu waxay ila tahay in loo daayo muddada la doortay qof walba.
Si fiican.
Oo aan lagu caraqladayn.
Si fiican.
Ninka xildhibaanka su-aalaha uu weydiinayey ma ahayn su-aalo munaasab ah.
Waa gartay.
Sababtoo ah qofka waxaa la rabaa inuu marka wax weydiinayo si habboon wax ku weydiiyo. Marka madaxweynuhuna ma fiicnayn inuu xanaaqo oo meesha ka kaco.
Waa gartay.
Marka anu waxaan ku talin lahaa in loo daayo 4 sano la doortay ama 5 sano. Siduu wax ku wadana ma xuma, intuu 9-kii bilood uu joogayna wax badan buu qabtay.
Midda ku saabsan ballanqaadyadii ololihii doorashada, sida arrinta xorriyatul qowlka, dad baa xirxiran iminka tan iyo intuu xilka qabtay, ama weriyaal ama dad kale, xaaladdaas ka waran?
Xaaladdaas waa arrin mar walba dhacda oo qof kasta waddanka aad joogtid ee hadda Ingiriiska ama meel kastaba ahaatee, waa wax dhaca in campaignka iyo ay kala duwanaadaan actionka qofku la yimaado.
Waa gartay.
Oo qof markuu bannaanka joogo wax badan buu sheega, laakiin waxaanu fiirinaynaa maslaxadda guud iyo sida wax loo wado. Marka waxa weeye boqolkiiba dadka reer Puntland marka meel kasta way ka dhacdeen hal wari xiran yahay ama laba xiran tahay, waana wax loo baahan yahay la saxo. Ma ahan in la yiraahdo waa ku saxan yahay lagu sii wado, laakiin waxa weeye waa in muddada la siiyey siduu wax ku wadana 90% way saxan tahay marka la fiiriyo.
Waa hagaag. Arrinta ugu dambaysa oon ku weydiinayo, nin xoogaala baa tahay, gobolkii Geeska Afrika joogtaa. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa nin xildhibaana, nin wasiir noqday, federaal soo maray, iminka madaxweyne. Ballanqaadkiisi waxaa ku jiray waxaa ballana Puntland iyo federaalku xiriirkoodu inuu hagaagayo. Waxaa hadda la sheeg sheegaya waa cayaar cayaar. Arrintaa ka waran iminka, arrintii ma muuqatee, xaggee wax ka qaldan yihiin bay kula tahay?
Khasab ma ahan dee, ma ahan in Siciid Cabdullahi Deni dhinaciisa keliya uu wax ka wado. Marka uu leeyahay waan la shaqaynaynaa, wada shaqayntu waa inay ka timaadaa labada dhinac.
Si fiican.
Laakiin ma ahan in hal dhinac wax ka socdaan. Dee hadduu wax qoonsaday, waxa weeye dowladdii federaalku laftigeedu war ma lahan, war waxa la rabaa inay maslaxaad iyo wax gasho. Hadda sidaasoo kale Jubbaland xaggaasay ku xirtay, Puntland xagga ku xirtay, Galmudug waatana dhibaataa jirta. Marka waxaa la rabay dee in aan hawshan ma ahan Siciid Cabdullahi Deni keligiis inuu dowladdii daba socdo oo daba orday, waxay ahayd in labada dhinac oo laga wada hadlo, ma garat?
Aad baan kuu fahmay, waa mahadsan tahay. Nairobi baad joogtaa, waa kaaga mahad celinaya wakhtigaaga qaaliga biidnillahi kariim. Universal TV Studio London. Daawadayaal, barnaamijkeenu waa gebagebo. Dabcan ma noqon doono barnaamijka ugu dambeeye ama xaaladda Puntland ama xaaladaha dowlad goboleedyada kale. Ee barnaamijyo kale ayaa jiraya oo dhammaantoodba ka sheekayn doona xaaladaha guud ahaanba Soomaaliya. Laynka ugu dambeeya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag, qofkaasi uma soo gelin. Waxaan siinayaa fursad ama hooyo ama aabe ka mida qofka ugu dambeeya. Haddii kale barnaamijku waxa uu noo noqon doonaa mid sidaasi kusoo gabagabooba. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Soo dhowow, Boosaasaad joogtaa, barnaamijkana waa la socotaa. Waa fikirka maxaa kuu baxay markaad eegtay? Fikirkaagu muxuu yahay?
Waxaan aad uga xumahay marka hore telefishinka Universal oo u shaqaynaya qaab aad moodo inuu ku baabi'inayo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka oo hal dhinac ka raran.
Codkaaga kor igu qaad. Maxaad ku caddayn kartaa odayaasha Boosaaso iyo odayaasha Sanaag iyo odayaasha Burtinle iyo baarlamaanka wixii ka dhacay iyo ballanqaadka madaxweynaha haddii la sii daayey oo dhammaantood ay Puntland yihiin, meel ka bannaanna aysan jirin, maxaa aad ku caddayn kartaa waxaad sheegaysid?
Boosaaso waa nabad weeye, wax dawa ka jiraana ma jiraan. Hawluhuna si fiican bay u socdaan, dowladduna shaqadeeda si fiican bay u haysataa. Laakiin dowladda Universal waxaan aada uga xumahay inay adeegsanayaan barnaamij ay iyagu ugu talagaleen inay Puntland ay ku dhaliilaan. Maaha barnaamijka
Odayaashaada iyo waxgaradkaaga Boosaaso kula jooga warkooda ma diidan tahay?
Walaal, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Dowladdan horumar bay qabatay, shaqo fiican bay qabatay, wax la taaban karay qabatay, muddo yar oo kooban bay joogtay. Laakiin waxaan aada uga xumahay TV-ga dhan oo caalamiga iyo adoo weriye caalamiga inaad hal dhinac ka hadasho, taasoo u ekaanaysa inaad tihiin barnaamij lasoo abaabulay.
Waxaa laga yaabaa barnaamijyo aad jecleed inaan halkan ka sii daayo oo aan hubo 100%, laakiin ma magac dhabayo. Aad baadna u mahadsantaha fikirkaaga oo madax bannaanta, aad baana kuu soo dhoweynayaa. Sida odayaasha baan u soo dhoweeyey Boosaaso ayaan adigoo Boosaaso joogana kuu soo dhoweynaya. Fikirkaagana xaq baad u leedahay. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijkan telefishinka caalamiga ee Universal iyo xaaladda Puntland. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka qayb galay, kuwa u soo geli waayena waan ka cudur daaranaya. Barnaamijyo kale ayaa dhici doonta inaynu ka wada qayb galno biidni illahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba intii barnaamijka igala qayb qaadatay. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaana farsameeyey Maxamed Biibaye iyo weliba Axmed Daahir Afaar. Inta ka horreysa, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigi waxa uu idin leeyahay ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.